Dhaqanguurku waa dhalan rogiyo dhawac kugu yaale, dhudhuniyo lixaad wada jiruu kala dhantalaye, dharbaaxooyinku kugu dhuftaan dhaxa ka goyne, dhalankaaga goortuu lushee sharafta ka dhamo, dhabii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostile, wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhafeene, dhan kastaba dhacdada yaabkaliyo dhabar jab ka muuqda, dhambaaladan iswada dhaafay iyo dibadda loo dhoofay, dadweynaha la dhuraye arlada laga dhammaynayo, waxaan dhaxanta helin baa jiro u dhadhamayne. Dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostala, dhaqaalaha ajnabigiyo nimcadan dhiyiga loo aday, niman baa u soo dhididay oo soo dhalashadaye, Soomaalay dhaliishaadu waa dhagaadaygiye, idinkaa dhulkiinnii gabiyo dhaqashadiisiiye, waa kaa dadkii dhowrsanaa dhortay meel darane, inkastooy qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne, hablihii dhaclaha qaadan jiray gooye dhaqankiiye, dhaameeladii bay ragguna dhinac ka raaceene, dhawaqooda yeedhaya iyo dhiga laga daadshay, kama dhiidhiyeysaan haddana waad la dhalateene. Kama dhiidhiyeysaan haddana waad la dhalateene, dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane, ku dhammaate kaaf dheer iyo dhamac rasaaseede, duniya ugi dhiyigiyo qurbaha ubadka loo dhoobshay, rabba dheefta bixiye intuu dhumi laha gaalku, dhulkooda u roona kolay dhagaxya qutaane, anigoo wixii dhacay ogiyo wixii la soo dhaafay, Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne. Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne, sidii calanka loo dhaliyey bay dhagartu taagnayde, sidii calanka loo dhaliyey bay dhagartu taagnayde, dhakafaarkii iyo yaabkii baan dhabanka haystaaye, isku soo dhowaantii haddii dhagar la moodayo oo la isku wada dhaartay oo dhinacba meel goostay, allayle dhiba muuqatiyo dhaygagii